Dhegaystayaal, daawadayaal, abwaanadda aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dhegayste ama daawada ina soo wacay baan ku celin doonnaa. Haddii uu joogo, ma arkaysa, fakarkiisii waannu siin doonnaa. Hadduusan jooginna, waxaan rajaynayaa waan macsalaamayn doonnaa biidni illaahi baari. Halka aad nagala socotaan waa jaamacadda SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogole sarsabaynaya geeska. Sacdiya, idaacadda waad joogtaa, maxaa ku dari lahayd, ma arkaysa, haddaan jaanis kuu siina hadalka? Soo dhowow, halow.
Wallaahi adduunyada waa qabsanta macna, waa aamusnay adduunka waxa waa afkiyaa juqda gabay, ma fahanta?
Haye, afkiibaa juuqda gabay. Hees Saado Cali gabadhii reer Qaalid ay qaaday ahayd, afkiibaa juuqda gabay. Waa la dilay, Allah u naxariisto.
Afkiyaa juqda qabe, haa, afkiyaa juqda gabay. Soomaali waa loo soo tashtay, kulligood calooshada shaqaystayaal waa, nin walba imaaraadaa wato, qaar balaayo kalaa wadato. Marka maxaa waaye, Soomaali waa loo soo tashtee.
Waay.
Dhalinyarada dhammaanaysa maxay ku dhammaanaysaa?
Marka adiga bointiyada adiga Bointiyadaada ku dhufo, marka bointiyada kaaga aadan hadalka ku dhufo. Jawhar waxaa ka socda waad og tahay, Cali Guudlaawe in, ma arkaysa, afgembi lagu samaynayo hadda, wax yaraaba dhimanba. Ma arkaysa, macnihii Laascaanood lacagtii bugta ah ku sii soco, insha Allah.
Macalin Cali Guudlaawe nafsi uu galaa laga gudaayaa, aniga u nixi maayo.
Waa maxay nafsiga uu galay Cali Guudlaawe?
Ninkii shalay Nafsigu uu gala waxay tahay Farmaajo soo dhisayoo dad ka dhigayoo meesha geeyayoo, maaragtay, waxa waaye macalin, qof walba abaalka hal habeenkii abaal kugu galo waa inaad jasakalaahi tiraahdaa. Muuse dhihine wuxuu u isticmaalay yaa hawiyo, yaa habuuba, yaa habuuba sheekadii ahayd uu isticmaalay, wuuna wixii uu sameeyene dee nin walba beertuu fasho wuu cunaa soo maha.
Laakiin innagu haddaan nahay SMC Farmaajo, macnii Cali Guudlaawe inuu khayaanay Farmaajo ma hayno.
Waa qayaanye Farmaajo, wuu qayaanay, dhegeyso, wuu qayaanay markaa duusa qayaamin.
Sideebuu u khiyaanay?
Wuxuu u qayaamay waxay tahay markii doorashadu dhabarka ka toogtay, ma garatay, xildhibaanadii uu usoo saari lahaa muusa soo saarin, mucaaradkii uu soo wada saaray, waxaan asaa isku keen dadkuu soo saaray unbaa haddana asaga agafgambinoy. Marka waxa waaye adiga dhibaax.
Laakiin laakiin Qoorqoorba uma soo saarin soomaan, xildhibaanadii mucaaradku soo saaray sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Qoorqoor waa lagu sii socdaa, waa lagu soo socdaa. Qorqoor hawa booqi weyn, Qoorqoor xataa waa lagu soo socdaa macalin, waxa dhan waa lagu soo socdaa. Waxaa la rabaa meesha dhanba waxaa
Waayo Cali Guudlaawe nooga dhac marka Cali Guudlaawe nooga dhac.
Cali Guudlaayo, Cali Guudlaayo beero fasho uu cunoyaa, taas warkiis iga daa. Ciddaan mujeeda beerta fasheen ayagaa cunayaan, ayagaa cunayaan, iga dhaaf. Waxaa kuusoo hartay SC. Aniga SC hal leeyahay, waxaan leeyahay waxay tahay Fardhiyow, Fardhiya meesha maanta fariin u faraya. Fardhiyow, waxaan leeyahay wadankii waa lagu soo duulay, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh laba inaad gacanta u taagtid oo tiraahda Xasanow baarlamaankana ii maray, ka dhifadayna waa u fadhiyaaye iigu dhufo inaan aan ahay maamul goboleed buuxo inaan ahay, yah maalintaad iigu dhufatid ku dhifadoona iigu dhufto maalintaasaa aniga ra'yigaaga ku shaqeynaa ha dhaho. Laakiin haddii uu maaragtay uu sidaas uusa samaynin, maamul goboleedna ma aaminsanaan doonaan, waana lagu shaqaysanayaa, waddankana waa lagu qasayaa, dagaalaa lagu gelinayaa. Siciid Danina meelo usoo fadhiistay. Ani waxaan leeyahay Siciid Daniyo joog dagaalka Imaaraadka u shaqaynaysa jooji. Imaaraadka si ee ciran imaaraad u shaqeynayo macalin, nin walba nin u shaqeynayo, nin walba ilmihiisa dibaddu geestay ee maaragtay calooshiisa waa buuxdaa. Nin walba wuxuu rabaa inuu wax tabcado, wax wadanka usoo jeeda male, walaa ciraan usoo jeedin, walaa daniya usoo jeedin, dad lagu shaqaysanayo waay. Marka Soomaali ayadaa laga rabaa inay ay maaragtay isku imaadaan, ay heshiiyaan, ee odayaasha isku imaadaan, ay heshiiyaan, ay dhahaan sidaan dan nooma ee maxaa dan ah, ama inay ka kacdo sida maxaakiibtoo kale, yacni wax ka kacdo. Maxaa yeele dheh Itoobiyana waxay sugaysaa markii oo laba Puntlandna doorasho ka dhacdo, intana doorasho, intana ay doorasho oo Xasan watana ay ka dhigo, maalintaas baddi waa galay Puntland, maxaa la jira, Itoobiya badda inay qaadatay rabtaa. War waana lagu soo duulay, badda Itoobiya rabta inay qaadato, berigi waa waxaa raba Oromaa qaadatay. Marka meesha waxa yaala waxay tahay adigii inigi inta anaga isku mashquulsanahay nala jeedinaya, yaa noola jeedinaya kulli waxa waa double agency waa iyaga dhama double agency waa dad u shaqeynaya waa. Marka Soomaalidii waxaa ku baaba'aysa, shacabkii ku dhammaanayo, maciishadii ku waxaynayso, cunto dhacdaa la siinaa dadkii, waxaan waxbay ahaynaa loo wada keena. Marka Soomaaliya tii ahayd waxaa laga raadinayaa meelaan meel ahayn, meel aan meel ahaynaa laga raadinaya Soomaaliya. Haddaana siyaasiyiintii Oo dadkii wixii Soomaali aysan u kicin, kuwan hadda Xamar joogo oo Sheekh Shariif u weyn yahay, uusan abaabul weyn sameynin Soomaaliya, uu Xasana gacanta ka qabanin, oo Xasan uusan gacanta ka qaban, Shariif hadduusan Xasan gacanta ka qabanin, waxaan kuu sheegaa Soomaali meel dheera laga raadinaa. 19 gobol ay kala noqonayso, 19 dowlad ay yeelan, 19 madaxweynena waa yeelanaysaa. An intaasaa leh maaragtay, intaasaaba tale iga Soomaaliya waa u dhammaatay.
Laakiin Laasacaanood sababta lacagta bugta ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisa ay u geeyeen waa maxay?
Macalin, doorashada Farmaajiya markay dhacaysaba bugu dhiibaya Xasan Sheekh. Lacagtii la waxeynaya dhow kulli bugaya. Waxaa la dhihi jiray wasiirka, maaragtay, wasiirka warfaafinta bugta asaa sameeyo. Qalabkii lagu sameynaya Xamaray taalaa, ayagaaba sameeyaanba. Xamaraa lagu sameeyaa, maxaa lagu sameeyaa, meeshii oo madaxtooyada lagu sameeyaa. Marka dad sameeyaan waaye ko maaragtay bugta. Marka dadkan diinta lahayn oo qadiyad lahayn oo waddanka u naxeen, xildhibaan kastoo lasoo saaro maxaa cunaa, maxaa cunaa, waaba ku macdahay. Kulli bug ha la wada siiyo. Ku kasta oo xildhibaan ah oo dalka iyo dadkaba u nixi waayo, faalsa hala siiyo, waaba ku ogolahay. Ilaahay waxaa ugu baryay shinay calaaliyaan ha ka waayaan. Intaasaan leeyahay bas.
Jabuutaawi maxaa loogu weeraray Laasacaanood oo Xasan aad u taageersanaa?
Jabuutiyaan, Jabuuti waa nin ganacsata ah, macana qofka hadduu ganacsada yahay dowlad kuma fiicno, madaxweyne ganacsi kuma fiicno. Qofka ganacsada meeshii ganacsigiisa galo unbuu raacayaa. Marka ninka ganacsiga inaan loo dhiibin anbu waa aaminsanahay. Qof qadiyad lahaa loo dhiibaya. Ninka waa caawa hadii la dhaho diyaaradaha waxaan kugu fasaxeynaa Soomaaliya inay diyaaradaha jaadkaaga soo degaan, waa iska raacaya. Qof saasoo kale se qalinka loogu dhiibaa, in loo dhiibin anba raalli kama yihi. Qof qadiyad lahaa loo dhiibaa, nin ganacsata waxa looma dhiibin weligaa Allaha. Xataa qof ganacsata madaxweyne lagama dhigo. Waa ka hadduu faa'iido leeyahay Xasan Seeqa MJO ah wadankii dhameeyey. Haye,
Waay, laakiin ganacsada in loo dhiibo ma fiicnaa dhahday. Firdhiyo sow ganacsada maaha?
Ma fiicno. Fardhiyo wuxuu ku fiican yahay, Fardhiyo wuxuu xoogaa uga dhaamaa waxay tahay, Xasana iska wata ma ogiye. Fardhiyo wuxuu xoogaa uga dhaamaa waxay tahay wadanka dadkii soo aas-aasay waaye, maaragtay, Qaatumo aas-aasayuu ku jiray weligiis, Qaatumuu aaminsan yahay. Qofka qadiyad, qofka ganacsataha ahaad, qofna qadiyadaa wato oo waa adiga hadda fiiri, marka adiga jabhad aad tahay oo yaraantaada jabhadnimo soo gashay iyo qof weynin jabhad kusoo gal, ma isku mid ah? Isku ra'yi miya? Ma aha. Fardhihi waa nin jabhad yaraanta kusoo galay, SSC Khaatumna weligiis ku riyoon jiray, dreamin ku ahaa inuu waa un SSC Khaatumo u arko. Laakiin waxaa asagana laga rabaa waxay tahay inuusan Xasan ku shaqaysanine, inuu iska digtoonaado. Xasan maanta haddii la dhaho Imaaraadka ay dhahaan intaasoo milyana ku siinaynaa, lacagan kuu fasaxeynaa, Somaliland ciidamada usoo daay, maaragtay, SSC Khaatumo gacanteena soo geli, waa soo gelinaa Xasan.
Waay.
Caawa hadday Imaaraadka heshiiyaan wuu soo gelinaa. Marka Fardhiyow, ma waxaa aad rabtaa SSC dhiiga badan loo daadiyey in Xasan Sheekh oon maamul goboleed baarlamaanka kuu marinin aad rabtaa inaad maanta u shaqaysid? Ka diid, war ka diid, doqonnimo kuma ogi Fardhiya, ka diid.
Waay, laakiin Fahiimo Quuja markii ay dhagaxa tuuraysay Laasacaanood Somaliland ay joogtay, Jabuutaawi soo ma ahayn ninka qoryaha dadka u dhiibaaya ee dagaalama dhahay?
Fiiri, maaragtay, wuu yahay, laakiin maraan kuu sheega macan hadda Jabuutiyaanin aniga waxaa waanin waana aamusiinahay SSC wixii ganacsi ah Jabuutiyaanka ha loo dhaafo. Jabuutiyaanka ganacsiga jaadkan oo elaboorada kasoo degsado, wixii ganacsi ah oo aana shuruud la'aan canshuur laga qaadaynin ha loo fasaxo. Businesskiisa iyo lacagiisa ha loo fasaxo. Yaaba lagula yani canshuurta iyo jaadkiisa iyo adduunkiisa ha loo daayo. Ninka intaasaa ku filan, bal murtaax intaasuu ku yahay, bes ha loo dhaafo intaas. Asagana waxaan dhihi lahaa waddan intaasoo Jabuutiyaanow, xoolahaaga maanta haddii meesha dagaal ka dhaco, maceeshada maanta qofka keliya hantidiisa ku burburaysa waa adiga. Qofka maanta hantidiisa Laascaanood ku daadanayso waa adiga. Haddaa maanta burburintii aad keentid, haddana xoolahaaga waxaad ka bilaabaysaa sida Somaliland uga soo carartay baa SSC uga cararaysaa. Haddii iyo kow amniyu waa samaynaysaa. Ee Jabuutiyaawiyo waxaan ku dhihi lahaa dalka iyo dadka iyo u nax, kursi xun waxba kaalama maqno. Dhaqaalo Ilaahay ku siiyey, iimaankaaga qanjaa inta isgeesid, businesskayga halii faraqa, halii dhaafa dheh, halii maceeshada ani halii daayo dheh, halii xiro dheh, ha laguu xiro. Intaasaa kugu filane. Jabuutiyaa iimaanka Allah ku gasho. Mana xuma Jabuutiyaaba yaa.
Waay, Jabuutaawi marka, Jabuutaawi marka maxaa loo weeraray? Ma arkaysa haddii kursiga la iska reebaayo, maxabadaa la isaga reebaaya, maxaa dadkiisa loo laayay?
Fiiri meeshaan macalinow, dadkan maaragtay waxa waaye Soomaali walaalo, waxa ku jirto mataqaanta, nin walba qadiyada u ordaayaa, mid kasta qadiyada u ordaayaa, wax dhalinyarada ka naxaysa ma jirto. Aniga waxaan dhihi lahaa qadiyadan maaragtay aad u wada dagaalamteen oo aad u waxaysateen siyaasiyo kursigan Ilaahay baa baxsha, kursi wax kuuma sheegaayo. Waxa waa dadnimadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga oo lagu soo duulayo aad u jeednaaye. Waxaan dhihi lahaa yaa geesihiina cadowga idiga soo gelin, yaa wixii aad maanta aad bilaawdeen yaa gadaana igula celin. Meeshan waa niila soo fadhiistay, Sansbaarkina wuu idiin soo fadhiistay, Ciro Hurdaayana wuu kuu soo fadhiistay. Marka meeshan waa niila soo socdaaye. Waxaan dhihi lahaa Jabuutiyaawiyow, adigana dalka u nax, wiilashi wixii doorashada waayey dalka u nax, wadanka u nax. Siciidow, waxaan anigana meesha Harti ugu sheegaya waxay tahay, Hartiyow, Siciid markuu Xasan rabana waa Siciid, markuu Xasan diidana waa xun yahu idin leeyahay. Waxaa kala garatin dantiina kala garto, waa ujeedin dadkaas Harti ah yaa la isku dilin. Cunugii Harti ah oo Harti kala dilo, suulkii goronyo gaabta Allaha ka dhigo. Intaas sale suulkii goronyo oo gaabta Allaha ka dhigo. Siciid Deni wuxuu keenay iyo Imaaraad, haddee intaad usoo duushiin oo aad wiil maskiin oo Hartiya meel fadhiyo gurigiisa iyo mutulkiisa fadhiya aad kusoo duushiin, inigaa ku jabaysin insha Allah, inigaa ku jabaysin. Intaasaan leeyahay.
Waaya.
Wax kale aan dhahay ma jirto.
Waaya. Cali Guudlaawe weerarka lagu qaaday Jawhar hadda macnihii xaaladeedu waa hadhahadha, garoonkana ma arkayse waxaa qabsaday Xasan iyo tiimkiisii. Lafta Gareen ma loo socdaa bay kula tahay mise waa la daynayaa isaga haddii Cali Guudlaawe?
Waa loo soo socdaa, waa loo soo socdaa Lafta Gare, isna sakiina lagu khataaraa. Xasan wuu kusoo daneystay, wuuna ku dareystay. Guudlaawe iyo Jowharna wuxuu ku urinayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waa difaaci laayahay. Sheekh Shariif wuxuu qeylin jiray suma wallahi, suma wallahi, maanta asaa ilkaa laga sisiibooyaa. Marka Lafta Garena waa loo soo socdaa, ha kama sugi weynin. Lafta Gareen saasaa loogu keenayaa, ma garatay? Ani waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen dad ma tihide, yaa dad ma tihid, koley koley dad ma tihide, yaa Xasan waa kuu soo socdaaye ee Ilaahu uu kaa tuuraa meesha hadduu raba dheh ha kaa tuuro. Qof hadduusan qadiyo lahayn oo dadnimo lahayn oo dadnimo lahayn oo maxaa cunaa uu yahay, ha laga tuuro. Maxaa cunaaya adduunka qabsatay, hala wada tuuro, isxaan ma laha.
Maxaa ku soo gebagabaynaysaa ugu dambayntii?
Waxaan kusoo gabagabeynaya Soomaaliyey, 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 ama koonfur joog ama waqooyi joog ama bari joog ama meel walba joog, wadankii waana laga qaadanayaa. Wadanka waxaana lagu soo fasaxay in laga qaato, badiina in la qaato, berigiina in la qaato. Siyaasi ha raacinina. Soomaaliya isku duubnaada, isku imaada. Odayaasha waxaan leeyahay, wadaadada waxaan leeyahay, wadaadadii xataa mid walba geesa loogu shubtay. Waxaan leeyahay wadaadadiiyow, wadankii badbaadiya, Soomaaliya badbaadiya, maaragtay, odayaaloo badbaadiya, ha la isku yimaado, gacanta ha la qabsado. Soomaali hadday mudoodo, Itoobiyana nama arki laheen, bilaayin kalena nama arki laheen. Laakiin hadda annagana qorya noola wada dhiibayo, waxaa leeyahay isku dila, isdila, heblow iska dil, heblow iska celi, hebel iska celiya. Sheekada maanta Imaaraadana ka dambeeya. Ilaahu Imaaraad naga qabo, Ilaahu Imaaraad naga qabo, Ilaahu Imaaraad naga qabo, Ilaahu siyaasiyiinta Imaaraadka u shaqeeya, Rabbiyow, Rabbiyow naga qabo. Ilaahu shacabku waa baabi'een, cudur isbitaaladii cuduray la wada jiifta, cunto dhacdasay wada cunaa, caloosha wada fuurta. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow naga qabo. Ilaahayow, Ilaahayow, adduunku horta waaba isbedele macalino, been kuu sheegayo. Wax oo xuquuqu Islaam waa baxay, Qaramada Midooda waa baxday, wixii kala dambeyntan waxay noqotay nin walba jeebkiisa wuxuu kala soo baxo, nin walba jeebkiisa. Filinkii dhan waa dhammaadeen. Marka annaga meeshan waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya maanta waxa aad isku haleynaysiin meeshaan ma joogo. Wax Qaramada Midoobay la dhahay idiga celinaya ma joogto. AMISOM waxa la dhahaya ma joogto. Afrikaankan lacagihiina aruursanaya lagu soo wada wadaa, maalin kasta nin Afrikaana oo baahana lagu keenaya waddankiisa kasoo cararay. Gabdhihii Soomaalida waatan Afrikaana iska wada wadanaya, wax raqiisa lagu wada wadanooya. Soomaali waa dhammaatay, wiilasha badday ku dhammaatay, magafay ku dhammaadeen. War intee noola wadaa, intee noola wadaa, meesha noola wado oon u socono qiyaamihii maan u soconaa? Qiyaamaha Allah hadda keeneen taaganaya walaahi. Waxa waaye dadkii dhan waa dhammaaday. Gabdhihii 500-500 oo keymania lagu wada fuulfuulooya macano, meelaha lagu geysanaya, lagu qalaaya. Wiilashii Liibiya isku soo wada gureen, waa kan 15,000, 17,000. Qof hooyadiis $1000 dhiibi wey, 7,000 iyo 17,000 ma dheebe. Markaasaa meelaha inta la garaaca, lagu garaacaya, lagu fuulfuulaya, keliyaha laga baxsanaya, beerarka laga baxsanooya. Haye, Meelay ku wada dhammaadeen. Marka macalino, Ilaahay maaragta waddanka, Ilaahay maaragta nasteexaha noo keeno, Ilaahay waddankeena hanoo soo gududo, Ilaahay maaragta hanoo hiiliyo. Anaga dad ma haysano, siyaasi ma haysano, shacabki waa dad wada xanuunsan oo jiran oo sig ah ayaga dhanba, shacabkii oo wada jirane. Ilaahay shacabkan ha caafiyo oo qulubtooda Allaha isku keeno, oo Soomaali meel kasoo joogta ha Allaha isjeclaysiiyo oo Allaha isku keeno. Wax kale aan hayna ma jiro. Ilaahay inaan barina ma oge, wallaahi wax kale ma hayna, ma awood kale maba haynaba. Ilaahay aan baryanaa bes. Ee Soomaaliya hala quluubo oo ha loo soomo Soomaaliya, wallaahi alcadiim. Shacabkana Allah isjeclaysiiyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd walaashanada, ma arkayse, Sacdiya oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Way ku mahadsan tahay wakhtigeeda qaaliga ah, fakarkeeda siday u dhiibatay. Meeshaan waa gole siyaasadda lagu falanqeeyo, qof walbana ma arkayse ra'yigiisa uu ka dhiiban karo, mucaarad iyo muxaafidba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse, walaal baa wuxuu leeyahay macallin soo qaba. May, telefoonka waa taqaanaa, waa soo wactamaysaa WhatsAppka haddaa hadlaysid inta aan ku jirno.